Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn taliyaha ciidanka dalka Kenya oo ku dhawaaqay inaysan Soomaaliya ka bixi doonin ilaa iyo ujeedooyinka ay kala hayeen ay ka gaadhaan. Tafaasiil ayaan iyadan idinka hayaa heshiiska dhinaca gaashaandhigga ee dhex maray dalalka Kenya iyo UK, iyo UK oo dhaqaalihii Yurub ay ka goosatay ciidanka Kenya u bedelaysa ujeedka ugu badan lacagta lagu bixinayo oo ah qorshe Soomaaliya ka dhana. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, dalka Afghanistan ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi waxa uu sheegay in uu noqon doono dal go'doonsan haddii, ayuu yidhi, ay kooxda Taliban ay la wareegaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa sidaasi leh. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhanna waxaa ka mid ah ama ugu darkan wararkii ugu dambeeyey ee dalka markaasi sii daraysanaya ee Tunisia oo aan idin hayo. Qodobadaasi ku kala weeye dabcan waa 30-kii bishii Luulyo 2021, waa Jimce. Sidoo kale waxaa idin hayaa falanqeyn xooggan oo ku saabsan arrimaha dhinaca musuq maasuqa. Musuq maasuqu dhibaatooyinka waaweyn oo rigaadin dhaqan dhaqaale, akhlaaq, sidoo kale dhacitaan, faqri, Aamina darro, samcad darro iyo waxa uu keeno qaaradda Afrika. Soomaaliya halkay kaga jirtaase? Qodobadaasi oo kuwa kale ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca dulanseed, daraasaad dhinaca markaasi aynu ku sameynay waxyaalaha waaweyn ee dib u dhaca ay arrintaasi keeni kartaad maqli doontaan. Ku bilaab isla markaan ugu horeysiya dabayshana qiimaha leh ee dalka Armenia ayaa waxa uu ka codsaday dowladda dalka Russia in ay usoo dirto ciidamo ilaaliya dhammaan xuduudda ay la wadaagaan dalka Asariga ama Azerbaijan, kadib markii ay sheegeen in ciidamada dalka Azerbaijan aysan iska caabi karin. Sida ay kusoo waramaysa wakaalada wararka ee dalka Ruushka ee TASS News Agency, waxay soo xiganaysay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Nikol Pashinyan. Pashinyan ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo in dalka Ruushka uu ciidamadiisa awoodda leh ay la wareegaan dhammaan xuduudda ku teedsan dalkaasi si ay uga celiyaan wuxuu ku sifeeyey dandaansiga iyo weliba dhibaateynta cagajugleynta leh iyo handadaada ciidamada mar horeba ka takhalusay inta badan ciidankoodii ee dalka Azerbaijan. Waxaana arrintan u muuqataa in ay dowladda dalkaasi ay welwel aada u xoog weyn oo kasoo food saaraya awoodda sii badanaysa ciidamada Azerbaijan, kuwaasoo barihii ugu dambeeyey tababar iyo qalab xoogan ka helayay dalka Turkiga. Waxayna sheegeen inay laysku hallee karin ciidamadooda ka jooga dhinaca xuduudda inay sugi karaan ammaanka gobolka Karabakh, gaar ahaan qeybaha ay la wadaagaan dalkaasi. Hagaag dabashana qiimaha leh, dalka Israa'iil waxa uu ku dhawaaqay markii ugu horeysay inaysan qayb ka ahayn waxay ugu yeedheen howlgalka lagu jabsaday telefoonka iyo isgaarsiinta gaarka ah ee madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Israel ayaa markii ugu horeysay ka hadlay barnaamijka caanbaxay ee lagu tuugeystay inta badan wariyaasha caalamiga ah, wakaaladaha waaweyn iyo sidoo kale qaar kamid ah madaxda caalamka oo ay ku jiraan madaxweynaha dalka France iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Pakistan, oo la sheegay inay dhibanayaal u noqdeen weerarada Pegasus, barnaamijka la yiraahdo ee shirkadda NSO Group ay maamusho. Waxaana uu markii ugu horeysay wasiirka gaashaandhigga uu yiri ma jirto haba yaraatee inaanu arrintaas sameynay. Isagoo la kulmay dhiggiisa dalka France, haweeneyda la yiraahdo Florence Parly, ayuu sheegay inaysan haba yaraatee teknolojiyadaasi aysan u isticmaalin kuna caabin madaxweynaha iyo arrimihiisa. Daawashana qiimaha leh ee arrimaha dalka Afghanistan aynu eegnay. Dalka Afghanistan ayaa waxaa lagu sheegay warbixin uu soo saaray xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken in ay noqon karto wadan uu ku tilmaamay wadan go'doomay haddii ay awood ku qabsadaan Taliban awoodda dalkaasi. Mr Blinken ayaa sheegay in ay dowladda dalka Mareykanku ay u arki karto dalkaasi inuu go'doon noqday haddii dalkaasi uu xushmey waayo jiritaanka dadeed iyo sidoo kale waxay yiraahdeen sharafta ummadda halkaasi ku dhaqan ee dadkooda iyo muwaadiniinta inay noqon waayaan kuwa siman marka ay noqoto dhinaca xuquuqda iyo dhinaca qabaa'ilka. Wuxuu yidhi haddii Taliban ay awoodda ay ku qaadato si xoog ah, Mareykanka waxa uu u arkaa inay noqotay dal noqday dal go'doomaya oo dunida ka go'an sida dalka Kuuriyada Waqooyi oo kale. Isagoo kulan gaar ah lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayuu wuxuu u sheegay in dalkiisu aysan ka tegi doonin Afghanistan haddii xitaa Taliban ay isqabsato oo awoodda ay ku timaado si salmi ah ay la shaqeyn karaan, laakiin wuxuu ka digay haddii awoodda la maroorsado sidoo kalena la jujuubo dadka, ayuu yidhi. Qaybta koobaad falanqeynta Jimcahan daawadayaal waxaynu ku firinaa barnaamijkeena aynu ku khulaaseynanaa islamarkaana ku qaadaa dhigi doonaa kuna soo afmeeri doonaa qodob iyo qodobna isku dultaagi doonaa arrimaha waxaa loo yaqaano cudurka loo yaqaano musuq maasuqa. Musuq maasuqa sida uu u daashaday qaaradda Afrika hogaamiyaasheeda. Sidoo kale waxaanu tataaban doonaa Soomaalida siyaabaha ay u dhibaataysay iyo waxyaalaha marka u horeysa musuq maasuqa keena iyo waxyaalaha uu dhibaato ay u geysto. Waa maxay saameynta uu yeesho musuq maasuqu? Waxaynu falanqeynta ku eegi doonaa horta waa maxay musuq maasuq, Saameynta uu ku yeesho dadka guud ahaan iyo dalka gaar ahaan, sifooyinka lagu garto ruux ama mas-uul musuq maasuq sameynaya ama sameeyey, ragaadinta dhaqandhaqaale ee uu keeno dhinaca sumcadda dalka, sawraca guud iyo sida uu u dilo ruuxa sameynaya ama maamulka ama dowladda sameysa, iyo dhibaatooyinka la taaban karo ee uu ku hayo qaaradda Afrika iyo dunidaba. Arrimahaas ayaynu jimcahan aynu qodob iyo qodob isku dultaagi doonaa, isla markaana waxaan rajay doonaa inaynu aad iyo aad aynu uga faa'iidaysano, maadaama arrintan ay dhinaca daraasadan aan sameynay ay tahay midyaalo wax badan iftiimi doona iyo waxyaalo kale oo koos jira weliba. Dabcan dabashana qiimaha le waad maqli doontaan. Dabcan aan bal marka horeysa ka jawaabno: waa maxay musuq maasuq? Sidee ayaa loo farsameeyaa ama loo macneeyaa markay noqoto musuq maasuq? Waa maxay macnaha ugu weyn aan dhaho ee lagu ama sifada ugu weyn ee la sii karo musuq maasuq? Musuq maasuq waa kelmad kooban marka laga hadlayo, laakiinse waxay leedahay laamo aada iyo aada u waaweyn. Marka laga hadlayo musuq maasuq, waxay u kala baxdaa musuq maasuq awoodeed iyo mid dhaqaale. Waxaana caan ah mar walba ka dhaqaalaha oo aada iyo aad dadka ay u yaqaanaan ama inta badan ay u arkaan ama dadka oo dhan aada u saameysa. Labaduba inkastay halis yihiin, musuq maasuqa awoodeed iyo kan dhaqaale, laakiin waxaa si halis badan ka dhaqaale, waayo ka dhaqaalaha qof walba heer kasta ha ka joogo nolosha, meel kasta waxa kaga sugnaado dalka, wuu saameynaya, wuu taabanaya. Haddii dhaqaaluhu kor ka xumaado, hoos buu tegaya. Laakiin waxaa laga yaabaa musuqmaasuqa mas-uuliyadeed ee dhinaca hadday noqoto musuqmaasuq siyaasadeed oo kale in uu ka ladifan yahay kaas, iyadoo iyada lafkeeduna kaasina uu dhibaatooyinkiisa iyo masiibooyinkiisa uu leeyahay. Haddaba tusaale ahaan World Bank ama Banka Adduunka musuqmaasuqa wuxuu ku sheegay ama ku macneeyeen iyagu macna ahaan daacaddarro, wax daacaddarro ah ama dembi weerar ah oo uu qaado qof ama urur ama koox awood haysata, taasoo dadku ay ku aamineen mas-uuliyad xukuneed noocay doontaba ha noqotee, dabadeedna uu gebi ahaanba uu ku takrifulay awoodiisii una adeegsaday inuu jeebkiisa buuxsado, jeebka dadkana uu faaruqiyo. Waxay kaloo ku sifeeyeen inay tahay arrin dhibaato wadareed keeni karta, islamarkaana guda weyn marka loo eego ereygu sida uu kooban yahayna aan ahayn, laakiin masiibadiisu ay noqon karto mid deg deg oo markiiba la arko iyo mid mustaqbalka dambe loo aayo xumaanteeda, islamarkaana lagu xasuusto laguna maaragtay dabcan ogaado oo ku shaambanaysanaata qofka. Waayo waa sida aynu u nidhi hadalkii hore ahaa, musuq maasuqu dhaqaalaha, gaar ahaan kiisa dhaqaaluhu, wuxuu wada taabtaa qof walba. Marka aynu leenahay qof walba wada taabtaa, qof tabar yar dhinaca dhaqaalaha oo sabool ah, haddii musuq maasuqaasi uu dhaco inuu qofka saboolnimada ka bixi waayo, dadka musuq maasuqa sameynaya ee sabab ah. Haddii qof dhaqaale badan haystay sixir barar sixirkii ku kaco waxyaalihii uu ka shaqeynayay, yacni ganacsigiisii dhibaatooyin la saaro, isagii laga yaabo in lagu soo rogo cashuur dheeraada, taasna waxay taabatay qofkii xitaa dhaqaalaha haystay. Inkastoo mar walba bulshada ay gaadhi doonto oo isaguna hadhowto qofkii, tusaale ahaan shirkad weyn oo sonkorta soo dejisa tusaale ka dhiganaa, ama shirkad soo dejisa saliid ayaa laga qaadaa lacag musuqmaasuqa, laaluush iyo sidoo kale cashuur xad dhaafa oo aan ahayn tii qaranka loo jideeyey, amase si kale loo gacanta gaaleeyaa oo arrimo dhaqaale iyo arrimo cadaaladeed oo kale ayaa arrimo dhaqaale iyadoo lagaga doonaya ayaa arrimo cadaaladeed iyo kuwo kale loo adeegsadaa, markaasaa lagu handada. Qofkaasi wuxuu isku dayayaa isagu inuusan waxba lumin oo in badan uu maaragtay lacagtii uu ka sameeyo shacabka, uu shaygii uu ku bixiyey laaluushka inuu qaaliyeeyo, inuu shaygii markaa ku fadhiisto iyo inuu ka iibsamo, labada way dhacda. Hadduu ku fadhiistana khasaarihii isagana waa gaadha, weliba khasaare aad wax baa gaadhaya. Waxaa laga yaabaa shaygan in laga soo siiyey calaa shay $10, laakiinse uu ugu yimid dalkii $20, shilin ba shilin laga qaaday, isagana hadhowtu $40 ku doonayo ama shan iyo maaragtay $40 ama $35 oo kale. Waa tusaale yar. Marka waxay noqonaysaa arrintii arrin saameyn qofkii meel kastaba ha jooga. Marka badeecada si soo degto dadka way ka wada dhexeynaysaa. Qofka dabaqa iyo guryaha waaweyn iyo qasriyada ku dhaqan cuntuu cunaa aroortii, badanaa dadku waxay cunaan wax uun daqiiq iyo laga sameeyey cunto baale. Qofka meesha yar buushka ah, sandaqada yariiska, meesha yar oo laamiyeri yar ku dhaqana, saasoo kale wuxuu cuno u baahan yahay. Marka shaygii daruuriga ahaa hadduu qiimihiisa kor u kaco oo uu baaba'o, qof walba marka way taabanaysaa, kii wax haystay iyo kii aan waxba haysan. Marka waxaa la odhan karaa waa fasahaad ardiga oo dhulka oo dhan ku faafaya oo aad iyo aad u xun. Taas waa taas. Sifada kale ee la siiyo waxaa weeye Weli maynaan eegin sida wax loo musuq maasuqo. Waxaa weeye in koox isku xidhan oo dal ama group oo kale oo dal ka taliya oo ayaguna arrintaasi ay si wadara u sameeyaan, aan lala kala xishoonin, kadibna ay keento boob iyo wax loo yaqaano markaasi ku haliil dhinaca hantidii dadweynahayd. Marka dad badan waxay isweydiin karaan: hantida dadweynaha sidee ayaa lagu ogaanaya in la boobo? Maxaa keeni kara? Sidee bay suuragal ku noqonaysaa? Waxay suuragal marka horeyse ku noqonaysaa awoodda qofkana lagu aaminay ayuu u isticmaalay. Qofka mas-uulka ah, tusaale ahaan madaxweynaha dalka oo kale, wuxuu leeyahay miisaaniyad xafiiskiisu. Miisaaniyadda xafiiskiisa macnaheedu waxa weeye waa la yaqaanaa, baarlamaanka u ansixiyey, warbaahinta lagu faafiyey dalka, dadkoo dhan baa yaqaana. Wuxuu waa gog wasaaradda arrimaha wasaaradda maaliyaddu ay siiso. Lacagtaasi waxaa loogu talagalay in ay ku baxdo qarashaadka howlaha qaranka ee xafiiskaasu qabto, oo ay ka mid tahay howlihii amniga, oo ay ka mid tahay howlihii maamulka xafiisyada, oo ay ka mid tahay kiradii iyo biyihii iyo nalalkii iyo korontadii iyo waxaas oo kale, oo ay iyo mushaharaadkii dadkii ka shaqeynayay, oo uu ku jiro mushaharaadkii madaxweynaha. Marka madaxweynaha wuxuu leeyahay waxyaalo loo yaqaano iyo mas-uuliyiinta qaarkood gunno. Gunnadu waxa waaye waa qarashaadkaas oo waxay ka go'aysaa tusaalahan safarka madaxweynaha, mushaharkiisa lagama qaadayo oo lama odhanayo madaxweynuhu dee tikidhkaaga adigu iska bixi, laanno madaxweynuhu safarka uu aadayo safar shaqo oo qaranku leeyahay. Sidaa daraaddeed waa in miisaaniyadda laga bixiyaa ama xafiiska madaxweynaha miisaaniyaddiisa ayay ka go'aysaa lacagtaas. Laakiin isaga 10-kiisa kun ama 8-diisa kun ama waxay mushaharkiisu yahay waxaa loogu talagalay isaguna ku noolaado, caruurtiisa iyo reerkiisa uu siiyo, isagu dharkiisa siisto, oo asagu nolosha caadiga qof walba uu u baahan yahay uu ku noolaado baa loo baahan yahay. Waxaa intaa markaa ka soo hara, waxaa weeye waa hanti dadweyne. Tan haddaba miisaaniyadda, tusaale ahaan waxaa la yihahdaa xafiiska madaxtooyada Soomaaliya oo kale, haddaan tusaale usoo qaadano, 5 milyan ayaa miisaaniyaddiisu weeye. 5-taa milyan maxay ku baxdaa? Marka kurgal aan sameynay, 5-ta milyan waxay ku baxdaa ciidanka madaxtooyada oo 1000 askari ku dhawaada mushaharkooda, shaqaalaha madaxtooyada oo dhowr boqol oo qofa mushaharaadkoodii, korontadii iyo biyihii iyo internetkii iyo telefoonadii iyo qarashaadkii iyo baabuurta gaaskooda ama shidaalkooda iyo heegankii iyo intaas oo dhan. Haddii markaa tusaale ahaan aad wareysato ciidanka ood ku tirahdo mushaharkiina ma heshaan, oo ay ku dhahaan maya, tusaale ahaan haddii la waayo oo kale, lacagtaasna miisaaniyaddiina ay kasoo baxday wasaaradda maaliyadda, baarlamaanka ay ansixiyeen, akoonkii lagu soo shubay gaarka ah ee madaxtooyada oo la waayo, musuq maasuq waa kaa. Marka musuq maasuq haddaad doonayso waa kaa, waa noocaas oo kale u noqon lahaa. Waata marka taas waxaan u maleynayaa in musuq maasuqa aad sidaa guud u fahanteen oo ay sii raacayso musuq maasuqa eexda loo yaqaan. Kaasu wuxuu noqon karaa eex dhaqaale iyo eex awoodeedba. Musuq maasuqu dhinaca siyaasadda ah ayuu soo hoosgalaa inta badan ka eexdu. Eexdu marka waxaa weeye tusaale ahaan in aad samayso eex dhinaca deegaanka ama eex dhinaca cunsurka oo dad adiga kugu qoyskaaga aad ka fuur yeesho, dowladda ugu qomiso, dowladda aad uga maaragtay roonaato dadkii kale, cadaalad aadan falin oo cadaalad darro ah. Marka kaasna waa cadaalad darro, waana musuq, waa musuq maasuq. Muxuu markaa kaasi keenaya oo dhibaataa? Kaas waan garanay. Kaa kale inuu keeni karo dhibaatooyin waaweyn ay kamid tahay dadki inay gaajoodaan, dadki inay bahaloobaan, dadki inay dhibaatoodaan, dadki inay isdhacaan, dadki inay dadka wuxuu haddii la dhaco oo dadkii waaweynaaye madaxda ahaa, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, wasiiradii, hadday dadkii dhacaan, waa halka Soomaalidu ka tirahdo geel duqdiisii durdurisay aarankiisii maxaad u malayn, waa halkay ka tirahdo Soomaalidu halkaas oo kale. Marka intaynaan farafarayn arrimaha inaga gaarka inoo ah, arrimahaas eexda ah iyo cadaalad darrada ah ee dhinaca awoodda, iyaguna waxay keenaan dadku inay kala shakiyaan. Haddii dadku kala shakiyaan oo ay murmaan, way kala tagaan. Hadday kala tagaanna way biiqaan, way jabaan. Waa laga digay diiniyan iyo maadiyanba. Sidaa daraaddeed musuq maasuqu wuxuu halis ku yahay baa la odhan karaa jiritaanka isku hayn dal dad. Iska daa wax kale ee musuq maasuqa waxaan kaa akhrisanaynin caruurtaada yaryar. Haddaad banaanka u baxdo, caruurtaada yaryar aad qof shaar usoo gado ama mid usoo gado, aad gabadh usoo gabadhaada yar aad mid xijaab usoo gado oo aad mid kale dayacdo ood hortooda ku siiso ama ay ogaato si uun, way ku weydiinaysaa cadaalad maahay ku leedahay sidan. Adiga waxaa laga yaabaa markaa inaad ogeyd tanu inay u baahan tahay oo tanu aysan u baahnayn. Haddaad markaa aduu farsamo dheeraada isticmaalin ama aad si kale u kala habeenin, runtii meesha cuqdad baa ka dhalanaysa. Ugu yaraan cuqdad baa ka dhalanaysa. Waa carruurtaadii adigu aadan kala jeclayn oo runtii laga yaabo dantaadu inay saas ahayd, laakiin iyagu inaad ka dhaadhiciso oo arrintii aad ka ololeyso ayay noqonaysaa, aad ku qanciso. Waa tusaale ahaan. Sidaa daraaddeed haddii awood laguu dhiibo Oo dal dhan madax lagaaga dhigo, oo oday lagaa dhigo, oo wadankii weliba si wadareeda lagugu dhiibo, oo mas-uuliyad lagugu dhiibo, oo xildhibaan lagaa dhigo, oo lagaa dhigo yacni wasiir, oo haddana lagu dhaariyo, oo qaranka lagu dhaariyo, meeshiina aan lagugu dhaarin tuuladayda ayaan masali doonaa. In aad ilaaliso mas-uuliyaddaas oo ilaaliso xilkaas waa waajibaad meesha yaalla oo ku saaran. Taas markaynu musuqmaasuq wuxuu yahay aynu ka yeelno saameynta, aan mar kale haddaan dib u eegno saameynta uu yeelan karaa, waxaa ka mid ah waxyaala loo yaqaano samcadda dalka gaar ahaan iyo guud ahaan dadka. Waanu eegnay, dhaqaalihii dalka ayuu hoos u dhigayaa, maalgashigii dalka adduunka ayuu baabi'inayaa, aaminaadii dalka laamin ahaa ayuu dhulka la simayaa, laakiin dalka laftiisa wuxuu ku ridayaa samcad daro. Dalka wuxuu ka dhigayaa dal gebi ahaanba aan la aamini karayn, waana taata la odhan karo qaaradda Afrika in badan way ku suntanta. Waxaa cajiib ah oo nasiib darro ah oo la yaab leh oo wax aad iyo aad looga argagaxaa in qaaradda Afrika hal dal oo faafaha daran, xanuunkan faafaha daran COVID-19, vaccinationkan, vaccinekan, bahashan maxay tallaalka, hal dal oo kamid ah uusan weli soo iibsan, uusan iska bixi karin. Waxaa kaloo ayaan daraa in qaaradda, ma la odhan karaa waa qaarad gaaja? Maya, qaaraddu waa diinta barwaaqa taalla oo way aad iyo aad buu diinta. Shalay wararkii shalay waxaad ku daawanayseen dalka la yidhaahdo Uganda oo $30 milyan, $30 million, la siiyey xubnaha baarlamaanka ee 529-ka xubnood ka kooban, oo la yidhi nin walbaba gaari kusoo siiso. $30 milyan baa la siiyey, baa loo qeybiyey. Nin walba waxaa la siiyey 200 milyan oo lacagta shilinka Ugandiska oo u dhiganta $56,500. Qof walba waxaa lagu yidhi gaari kala kacsan oo brand new ah soo gadaa lagu yidhi, gaari cusub hadda farta laga soo saaray soo gadaa lagu yidhi. Fiiri wadanka, dadka xanuunka faafaha daran baa laynaya. Maalmo ka hor, maalinta saalisada ahayd baan malaynay ahayd, waxaynu ka warramanay ayadoo dadkoodu ay ka cabanayaan oo ay leeyihiin oxygenkii ayaa $1,000 nagu marasa, dadka xanuunka faafaha daran la dhacaya. Maxay noqonaysaa marka taasoo kale? Tallaalla ilaa hadeerto waxay ka sugayaan ragga geelale markay cabaanba cabayna ayay ka sugayaan, oo waxaa noo soo wada Biden iyo Boris Johnson iyo baan ka sugaynaa bay ku leeyihin. Miyay iibsan kari waayeen mise way ismaamuli kari waayeen? Masiibada qaaradan haysata ayaa horta inagana aada iyo aada inoogu badan. Inagu waxaa jirta hay'ad la yidhaahdo International Transparency International oo sheegta inay maalin walba soo saarto dadka ugu dalalka ugu hooseeya dhinaca marka la yihahdo dabcan musuqmaasuqa. Soomaaliya dhowr jeer bay hoos kusoo dartay, laakiin dabagal aan ku sameynay arrintaas waxaan ku ogaanay in hay'adda sababtay Soomaaliya mar wadamada ugu musuqmaasuqa badan ugu soo darto macnaheedu maaha caddayn baan u haynaa in musuqmaasuqa ugu badan iyagu sameeya, laakiin waxay noqotay ma hayno recordkooda, ma hayno macnaha xogtooda ma hayno. Wadankaan xogtooda la heli karin zero baa loo qorayaa marka hadda. Laakiin waa la sameeyey, hay'adda statisticska la sameeyey, hay'adda la dagaalanka musuqmaasuqa la sameeyey, guddiga hanti dhowrkaa jira hadeerto. Marka hadeerto xogteenii oo record oo qoran oo ay dowladii ka helayaan, public maaragtay mediadii lasoo qorayo, sida miisaaniyadda dalka waa in la helaa, xafiisyada waxa ku baxa waa in la helaa, lacagta qarashaadka dalku say u kala baxdo waa in la helaa, meesha lacagtu ka timaado iyo meeshay aado waa in la helaa. Ma jeegag baa la isticmaalaa? Ma cash baa la isticmaalaa? Ma electronic baa la isticmaalaa? Waxaasna waxay ka qayb qaadanayaan in la helo recordka ama xogta dhabta ah ee lacagta in la helo. Marka hadeerta waynu soo kaba doonaa dhowaan. Waxaan rajeynaya in meel badan soo gallo, waayo dalal badan inay naga liitaan baan ogahay, oo dowlado weligoodii allahood ahaa ama in badan ahaa oo ayago aan burburin. Balse waxaan u baahannahay arrinta musuq maasuqa in lagu baraarugo, waxyaalaha ay keento iyo tusaalayaal dhowrana waynu keeni doonaa qaybta labaad qaybtay.